Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagin sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maalmihii Shaaruqan waa soo dhow yihiin. Bollywood King Khan aka Shaaruqan, 2da November dhalashadiisa waa. Saa darteed taageerayaasha SRK waxaa la siin doonaa hadiyadii ugu weyneed. Horena waa u sheegnay in filimka King update weyn laga heli doono. Saa darteed marka shirkadda caanka Red Chillies oo filimka maalgelinayso, Siddharth Anand oo directorka waxay diyaarinayaan waxaan caadi ahayn oo taageerayaasha Shaaruqan dabcan lagu soo jiidan doono. Maybe laga yaabo teaser yar oo hal daqiiqo socon in lasoo bandhigo, laga yaabo title announcement si rasmi loogu dhawaaqo, sababto ilaa hadda si rasmi ah filimkan Kingia loogu yeera cidna dhahda ma jirto. Ilaa hadda kaarta Shaaruqan laga haya ma jirto, laakiin 2da November hubanti ahaan haddii aad tahay taageero Shaaruqan, wax la-aan ma kugu dhici doono, sida haatan sources kala duwan la helaya. Dhammaan shabakadaha kala duwan ee Hindi waxay leeyihiin 2da November wax weyn ayaa soo bixi doona oo taageerayaasha Shaaruqan adiista ay ku qanci doona, maadaama dhalashadiisa ay tahay. Megastarkan caanka waa ka warqabnaa, saaxiib yaal, xilliga uu dabcan ku jiro iyo sidoo kale dabcan waqtigiisa ugu wacan inuu bartan kaga jiro. Sidaa darteed tan iyo 2023 shaashada laguma daawan SRK. Waxaan sugan doonaa iyo filimkiisa King inaan bishaan ka helno update. Bisha hadda kaabaab dhamaarataaba 2da November, insha Allah. Axadda waa maalinta Shaaruqan sida la xaqiijiyey. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, SRK wuxuu diyaar u yahay in taageerayaashiisa waxay ku qanci karaan uu la imaado. Muusigada BGM ka Anirudh uu garaacay innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana waxaa le gangster waaliw ku matalaa SRK filimkan. Waxaan suganaa tuuga caalamiga ah, legendary megastarka ah. Iyo sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay 2da October waxaa dhici doona. Isla sidoo kaletana waxaa le filimka King wuxuu noqon doonaa Shaaruqan kiisa ugu stylishsan, ugu xararka badan, ugu qamarjisan, ugu actionada khatarsan. Wax kasta oo Shaaruqan hore looga bartay wixii ka weynaa ayuu la imaan doonaa, waana wax la filan karo, sababtoo Siddharth Anand iyo Shaaruqan waa ku niyad jebin karaa? No way. Ayadoo xitaa filimkan aan ka warqabnay in dabcan Deepika Padukone haddii noqon Rani Mukerji, gabdho badan ay ku jiraan, Shaaruqan gabadhiisana ay kaalinteeda qaadan doonto ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Suhana Khan. Waa filim aan la sugan karin. Filimka filimada ayaa loo arkaa 2026 Hindi idil qabsan doona. Marka meel ku qorta, 2da November waxbaa jiri doona. Shaaruqan wuxuu soo karkarinaya waxaan caadi ahayn, saaxiibayaal, marka aan sugano. Isla sidoo kaleeto SRK waxaa la dabaaldega taageerayaashiisa uu bilaaban doonaa, saaxiibayaal, 31da bishan Octoobar. Haddii aad tahay taageero Shaaruqan, shaleemooyinka PVR INOX waxaa ka daawan kartaa filimadiisii classic ayaa dib lagu soo celinaya, sida Main Hoon Na oo kale, Dil Se, Kabhi Haan Kabhi Naa, sidoo kale Chennai Express, Jawan, Devdas, Om Shanti Om iyo kuwo kaleeto. Waxaa ka heli kartaa adeega shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka ah ayaa ku daawan kartaa weekendigan. Saa darteed maadaama weekendigan ay tahay weekendiga dhalashada Shaaruqan loo dabaaldegayo, odaga shaleemooyinkaas ayaa dabcan laga heli karaa filimadiisa hore classicga oo laga daawan doono, sida hadda shaaca laga qaada. Marka SRK wiiga soo socdo filimadiisa hore shaleemooyinka dib lagu release ay noqonayso, iyo sidoo kale dabcan King akhbaar ka sugayna. Marka haddii aad tahay taageero Shaaruqan, isbuuca soo socda dulqaada, wax la-aantu waa ka baxaysaa. Intaas dabcan adkayso, kadibna adiga magaalka qabsan doonto, waa hubanti ahaan. Waa hadal haynta jirto aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Marka ninkii ahaa Ram Charan wuxuu usoo jawaabay Nani oo dhahay filimkayga ma baaqanayo. Dabadhaas Ram Charan wuxuu ku jawaabay in dabcan Peddi on time waqtigii lagu talagalo uu soo baxayo, sidoo kale tan heeska koowaad lasoo bandhigi doono, muusikada ee Raxmaan uu garaacay. Alelehe waxaa waa Nani iyo Ram Charan tanaasul waa diideen, meeshaas waxbaa kasoo socdo. Peddi waa filim dabcan Ram Charan uu kusoo laaban doono. Filimkiisi waa ka warqabnaa akhyaar inuu ka fashilmay Game Changer, laakiin this time directorka lagu magacaabo Buchi Babu Sana oo ku caanbaxay filimka Uppena iyo Sukumar oo sheekada qoray iyo Mythri Movie Makers oo iskaashanan iyo Raxmaan muusigada garaacay. Ram Charan kan waxaa waa kii uu kusoo laaban lahaa. Marka Nani Nani iyo haddii la keeno wax kasta waxay ka qaadayaan male. Saa darteed, saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimkan waa laga soo bandhigi doonaa heeska ugu horey, first single, oo weli waxaa la 8da November u badantay in lasoo bandhigi doono heeskaaseeto, ayadoo concert weyn ama meel inta lasugu imaado Hyderabad lagu soo bandhigayo, ay Raxmaana muusigada u garaacayo. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa in dabcan Ram Charan actress kood u tahay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, halka Doctor Shiva Rajkumar shakhsiyaad kalena ay kaalintooda qaadan doonaan. Filimkan waa sports drama action packed eh oo aan la sugan karin. Marka Ram ciwaankaasu sameynaya, asigana wuxuu u jawaabaa Natural Star Nani oo dhahay filimkeyga dabcan ma baaqanayo. Asigana wuxuu leeyahay filimkeyga dabcan waa diyaar, waa la isku dhegan yahay. Marka saaxiibayaal, dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Akshay Kumar iyo Anees Bazmee ayaa midoobayaan. Labadii sinji screen nooga yaabsadeen Welcome hore u sameeyeen laba markay isku yimaadaan combinationkooda innaba aanan caadi ahayn. Waxaa jirta hadal hayn ku aadana filimkii Sankranthiki Vasthunam ayuu Akshay Kumar soo gatay, Anees Bazmee uu director ka noqonaa film remake ah. Laakiin hadda xafiiska Kumar ee dhinaca PR ama media u qaabilsan waxay beeniyeen sheekadaas oo waxay dhaheen waxaa la xaqiijiyay original family comedy inay ku midowdana sheeko fresh ah oo waxba aysan ka jirin wararka ku aadan.
Saaxiibayaal, in Sankranthiki Vasthunam Akshay Kumar tiimkiisa ay soo gateen. Akshay Kumar waa madaalaha Bollywoodka, saaxiibayaal, it's official. Anees Bazmee, Akshay Kumar waxaa la wada shaqeyn doonaan filimkan. Hadda magaciisa wuxuu noqon Ram Aur Sham ayaa dabcan lagu yeeri doonaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay inay noqonayso fresh original content ee sheeka asal ah oo aysan remake ahayn iyo film dib loogu celinayo labadaba. Bisha December ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Dhammaan jilayaasha kale haddii noqon lahay, saaxiibayaal, dhanka markii la fiirsho atirishooyinka, atoore caawiyaasha iyo kullina mar dhowaa lagu dhawaaqaa si dabcan September, December shaqadiisa loo bilaabo. Akshay Kumarna filimkan double role ayuu ku matalaa. Ram Aur Shamkii aan naqaan actionka ma ogaada, Ram Aur Sham kale oo shactiro Kumar la imaanaa sida hadda la xaqiijiyey. Anees Bazmee, Akshay Kumarna hadda kuma niyad jibinayaan sidaan sheegnay. Singh Is King Welcome niman sameeyeen, waxa waa combinationkood wax weyn laga filan doonaa. Nasiib wacanaan leenahay. Isla sidoo kale ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan fiirino, saaxiibayaal, yarka lagu magacaabo Vishnu Vishal filimkiisa Tamiilka ee dib u dhaca ku imaada iyadoo la sugayo in dhowaan la daawado. Sababta dib loogu dhigana waxay tahay filimkan waxaa la goosgooskiisa inta laga helay ayaa hadda distributors badana soo dalbadeen Vishnu Vishal filimkiisa Aryan. Waxaa la sheegay inuu noqon doono pan India movie sida directorka ama filmmakerka Praveen K uu shaaca ka qaaday, iyo sidoo kale dabcan Vishnu Vishal Studio oo filimkan asaa maalgelinaya shirkadiisa iskale. Sidoo kale tana filimkan gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinath waxay ka tahay atirisho koowaad. Marka filimkan goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka hela teaserkii. Waxaa la daawan lahaa 31-da bishan October oo jimcadan ah, laakiin dibaa loo dhigay, haatan 7-da November ayuu aaday. Sheeko sheeko waa waxaan waa ogaya meeshan waxaa laga cararay Baahubali The Epic laga cararo magaalka haysto, tigidka si waali loo jaranayo iyo Mass Tharan ka warqab Ravi Teja hogaamiye ka sabdiga soo baxay meel Ravi Teja carare. Vishnu Vishal intuu joogaa, inkastoo filimkiisa Aryan la siiyey shahaadada UA certificate, haddana hal toddobaad dib u dhacay. Next week ayuu soo bixi doonaa sida shaaca laga qaada. Marka nin qof kasta waa cararaha Bahubali, waxaa tigidka loo iibsanaya sida filim cusub oo kale. Vishnu Vishal marka intuu jooga waana sababta hadda filimkan ee dib loogu dhigay sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Call Him OG. Filimada Tollywood ee Netflix soo gasho la tartamaya 2024 ilaa 2025, labada sano ugu dambeysay. First week markii lama weekendiga koowaad They Call Him OG wuxuu sameeyey 3.2 milyan oo views. Yaa ka badan? Waxaa ka badan Pushpa 2 oo sameeyey 5.8 milyan oo views, Lucky Baskhar oo sameeyey weekendigiisa waa 5.1 milyan oo views, Kalki oo sameeyey dabcan 4.5 milyan oo views qaybta afindiga, Hit 3 oo sameeyey 4.2 milyan oo views. Marka wuxuu noqonaa filimka shanaad ee tan iyo saameynta corona kadib ama labada sano ugu dambeysay Netflix soo gasho Telugu iska leeyihiin ee ugu daawashada badan. Guntur Kaaram uu dhaafay oo 3.1 milyan oo views sameeyey weekendigiisa koowaad. Mad Square wuxuu sameeyey 2.9 milyan oo views. Kingdom 2.9 milyan oo views ayuu sameeyey tirsi oo 5 maalmood ah. Saripodhaa Sanivaaram oo Nani sameeyey 2 milyan iyo bar oo views ayuu sameeyey. Daaku Maharaj asigana wuxuu sameeyey 2.4 milyan oo views. Devara wuxuu sameeyey 2.2 milyan oo views iyo kuwo kale. Marka OG si speed ku socdaa, saaxiibayaal, maadaama hadda qaabka shaaca laga qaaday dabcan barta Netflix si fiican looga daawaday. Bahubali The Epic aan soo qaadana, saaxiibayaal, 200,000 oo qof wada tigid iibsadeen sida shaaca laga qaaday barta BMS-ka. Waa sida filim cusub oo kale loo gadanaa khiyaare. BMS-ka waxay ka dhigan tahay filimkan daawadayaasha badan oo si aan innaba caadi u gedmi doono across all Indian ka hadlayna. Hadda filim cusub ma ahan Bahubali, labada qaybood laisku dar soo shuutay Rajamouli waa release oo haddana 200,000 oo tigid la gatay sida haatan shabakada caanka ee Film View ee shaaca ka qaaday. Star Powerka Prabhas cirka sare maraysa, saacaddii waxaa la iibsanaa 3000 oo tigida la iibsanaa. Sidaa darteed marka filimkan waxa uu soo waday webiga weyn waa, saaxiibayaal, sida hadda muuqato marba haddii 200,000 oo tigid la iibsaday barta BMS-ka. Sidaa darteed marka waxaan sugan doonaa jimcadan siduu u gedmi doono, filim cusub oo kale u gedmi doono, hubanti ahaan Telugu u sarreyn doono, af Hindiya ku xigi doono iyo luqadaha kale hadba wuxuu ku qaraabtan waa arki doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat iyo talaadadiisii koowaad ganacsigu uu sameeyey sida shabakada Box Office India kasoo xigan karna 4 karoor iyo bar ayuu keenay, wuxuuna ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhigo talaado kasto. Sidaa darteed filimkan haatan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 50 karoor oo ka tilaabay, 51 karoor iyo bar ayuu keenay 8-da maalmood ugu horeyso. Filimkan hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran. Toddobaadkiisa koowaad oo ilaa iyo 11 cisho gaaraya wuxuu keeni doonaa 55 karoor. Lifetimekiisana waxay u badantahay filimka inuu gaari doono 75 karoor. Kan waa hit dhammaystiran. Harshvardhan Rane filimkan hogaamiye kaya wuxuu qayb ka noqonayaa hiidadka filimkan la yaab kale oo weliba waxaa leeyahay sanadkan Bollywoodka abaarta heesa awgeed shan filim keliya hit u noqday. Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat wuxuu noqonaa hitka shanaad sanadka. Xitaa hadduu dhamaaday ilaa December dabeeqada la gaaro, Bollywoodka toddoba hit, sideed hit ka badan ma sameyn karaa. Marka mid ka mid ah in filimkan u noqdo wax weyn ay kaga dhigan Harshvardhan Rane iyo Sonam Bajwa filimkii hogaamiyaalka yihiin. Dhinaca kale filimka Thamma asigana 5 karoor ayuu keenay, saaxiibayaal, wuxuuna marayaa ganacsigiisa 95 karoor ayuu hadda dabcan maraya sida Box Office India shaaca ka qaad 8-da maalmood ugu horeyso. Toddobaadkiisa fidsan markuu dhamaystana 100 karoor ilaa 101 karoor ayuu soo xareyn doonaa. Weli waxaa la isku haystaa siduu ku noqon lahaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, hit dhammaystiran. Dhinaca kaleetana maadaama Arbaca ee maanta tahay.
Waxaa la filaya filimkan in qiimihiis tigidka haddii hoos sare loo dhiga caadi u gadmaayo, laakiin hadda waxaa la bilaabay nidaamkii hal tigid iibso, hal tigid gado, taasoo ay ka dhigantay marka Thamma wuxuu isku haya malaha, daawadayaashana caadi uu kasban yahay. Saa darteed marka 100 karoor maxaa u raaci doono? Maybe inay u raacdo 115 karoor, 120 karoor meelahaas inuu gaaro. Ma ku filan tahay? Kuma filno, sababta filimkan waxaa leeyahay dabcan performer noqonaa markii loo fiiriyo in lacagtiisa ay tahay 145 karoor budgetkiisa. Saa darteed marka shaqo badana u taala filimka Thamma, Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa la dhihi karaa marka si dabiiciyan filimkan u fashilmi rabaa, inkastoo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat uu hit dhammaystiran noqdo, saaxiibayaal, sida xogtan aan kusoo xigan karno. Bal markaana soo qaadano filimada lagu kala magacaabo Idli Kadai oo Dhanush hogaamiye ka iyo Mirai oo Teja Sajja hogaamiye ka. Labadan film shaleemooyinka ka degeen ganacsigooda shabakada T2B closing ku sameysay. Dhanush Kaalaad Idli Kadai asaa directorka, asaana hogaamiye ka ahay. Aan soo qaadana ganacsigiisa iyo halka uu gaaray filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Dhulweynaha Telugu, Tamil Nadu markii la 49 karoor kasoo xareeyay. Telugu wuxuu ka keenay 3 karoor bar, Karnataka 5 karoor, Kerala 1 karoor, Hindi inteeda kale 70 lakh. Suuqada caalamka aad ugu liito ku dhawaad 13 karoor ka keenay. Saa darteed filimka lagu magacaabo Idli Kadai wuxuu soo xareeyay worldwide gross 72 karoor, sida T2B aan kasoo xigan karno, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ay ka heleen 35 karoor bar. Ma ku filan tahay? Kuma filno, sababtoo 45 karoor filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Waxay ka dhigan tahay 9 karoor bar ayuu lacagtiisa qayb ka mid, 9 karoor bar lumiyey oo loss ah. Saa darteed wuxuu noqday filimkan below average ayuu noqday, loss to below average. Ada film guul dareysta leh waa 79% lacagtiisa soo celiyo. Saa darteed marka Dhanush markan waa ku dhacday, Idli Kadaina, saaxiibayaal, waa ka fashilmay. Lifetimekiisana 100 karoor xitaa wuu gaari waayay. Mirai aan soo qaadana, Teja Sajja hogaamiye ka filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikh aan iloobi karin. Excellent movie ahaa, tafaaful isaga jira, qaabka loo sameeyo technology wise aan innaba caadi ma ahayn. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 78 karoor uu ka keenay. Sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 9 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 6 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay ama Kerala 5 karoor ka keenay. Worldwide gross filimkan wuxuu ku istaagay Mirai 143 karoor bar ayuu keenay lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tani qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 78.70 karoor ama 79 karoor share ahaan laga helay. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 37 karoor. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa ku dhawaad 42 karoor faa'iida laga helay filimka Mirai. Sidaas wuxuu ku noqday huge double blockbuster ayuu noqday, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karna. Marka macaash waaliya filimkan laga helay, saaxiibayaal, sida hadda la xaqiijinayo, wuxuuna kamid yahay filimada sanadkan sida waalida loo daawaday, lacag fara badana laga helay sida la xaqiijiyay. Marka team Miraina dabaaldegan caadina wadaan, halka Vishal ninkii ahaa Dhanush filimkiisana, saaxiibayaal, uu ka fashilmay, sida hadda xogtan kusoo qaadanayna. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan ayaa beenis gebi ahaanba warar ku aadan Mega 158 inay qayb ka tahay. Waa Chiranjeevi filimkiisa 158 atrisho kuwaad inay ka tahay Malavika Mohanan. Social media shaaca loo qaaday in Chiru filimkan hogaamiye uu ka yahay gabadhan lagu soo diray Malavika Mohanan, laakiin waxay haatan xaqiijisay inaysan qayb ka ahayn. Director Bobia filimkan director ka ah, waana ninkii dabcan u sameeyey filimkii aan innaba caadi ahayn Waltair Veerayya uu sameeyey Chiranjeevi blockbuster ka ahay. Chiru filimkiisa 158 hogaamiye uu ka yahay, mar dhow shaqadiisa bilaabi doono. Laakiin Malavika Mohanan waxay tirahdaa: "Sharafa ii noqon lahaa haddii aan kasoo muuqan lahaa filimkaas weyn ee Mega 158." Waxba kama jiraan ayay ka dhawaajisay. Haddii xaqiiqa noqoto inaan Chiru film la sameynayo, waxay tidhahdey, sharafa ii noqon doontaa, waana shaacin doonaa. Laakiin hadda gebi ahaanba way beenis gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan. Dhanka Telugu filimada ay soo wado waxaa kamid ah filimka The Raja Saab Prabhas ee la wado, kaas oo soo bixi doona, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan ee 9-ka Janaayo 2025 ayuu soo baxaa. Chiranjeevina asigoo 70 jira ayuu weli ciwaanada qaadana. Gabdhaha dhalinyarada ee la eg wiilkiisa Ram Charan mid midda ka dambeysa ayuu odagaa markasta filimada la sameeyaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.